Madaxweynaha deegaanka Tigray ahna gudoomiyaha ururka TPLF, Dr. Debretsion Gebremichael, oo ka jawaabaya baaqii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu shacabka ugu baaqeen inay qoriga qaataan oo dagaalka galaan ka hor inta aysan TPLF xasuuqin, ayaa wuxuu yidhi: 1991-dii ayay ahayd markaanu magaalada Dhase isku hareereynay ee uu Mingiste Haile Mariam lahaa ka kacay dhulkiina difaacday, intuuna cadowga haweenka iyo carruurta idinka gowracin, raggu dhufayska yeenan ka bixin, xaasaskiina waa inaad ka hor dhimataan iyo wixii lamid ah. Markuu sidaa lahaa Mingiste Haile Mariam, boorsada ayaa u xidhxidhnayd in yar, dabadeedna wuu cararay markaanu magaalada Dhase gudaha u galay iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah. Ma jirin hal shaqsi oo aanu ciddi ku xaganay, balse taas beddelkeeda waxaan u horseednay nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan federaalism u xaqsooraya qowmiyadaha dalka ee inta badan isku soo dulnoolaa. Eegana waa sidii oo kale, waxaanu la wareegnay caasimadda gobolka Wollo ee Dhase iyo magaalooyin kale. Hal shaqsi oo shacab ahna ma aanan ka dhiijinin. Qorshahanagu waa mid ka guda ballaaran inaanu shacab waxyeelno. Waxaan aragnaa Abiy oo dhawaaqaya islamarkaana ku cantaabaya inay shacabku isdifaacaan. Runtii isdifaacidda wuxuu Abiyi ka wadaa in isaga oo keliya la difaaco ee ma jirto dal, deegaan iyo shacab uu u danaynayo. Wuxuu shacabka u sheegayaa in haddii ay diriri waayaan carruurtooda iyo dumarkooda ay ciidanka iyagu layn doonaan. Waana been cad oo waxaa markhaati idinkaga filan shacabka ku nool goobaha aan ilaa hadda gacanta ku hayno. Haddii uu Abiyi run sheegayo oo shacabka u danaynayo, intuu isagu qoriga ugu horqaato ha yimaado furimaha dagaalka oo shacabka ha kasoo horreeyo. Haddii uu shacabka u danaynayose, muxuu caruuraha iyo shacabka dalka ugu shubayaa dabka, kuwiisiina uu dibadda u geystay? Waxaanu shacabka ugu baaqaynaa, buu yidhi Dr. Debretsion, inay isdejiyaan, guryahoodana ku sugnaadaan oo aysan meelna uga qixin. Waxaana wadnaa, ayuu yidhi, nidaam cadaalad ah oo qowmiyadaha Itoobiya u xaqsooraya kuna dhisan system federalism ah. Laakiin ninka aan inuu dagaalamo ka baaqsan karin kuma baryayno inuu aqalkiisa fadhiyo, sida uu Abiyi sheegay ha soo galo dagaalka. Dhanka kale, taliyaha hagidda diyaarinta iyo dejinta shaxda dagaalgelinta ciidamada difaaca Tigreega, Jenaraal Sarqaan, ayaa sheegay inaysan jiri doonin haba yaraatee wax wadahadal ah oo ay ciidamada difaaca Tigreegu la geli doonaan kooxda PP. Yaan wadahadal la galaa, ayuu yidhi, ciyaartiiba dhammaataye. Wuxuuna ka dhawaajiyey in qabashada Addis Ababa kadib la dhisi doono dowlad ku meel gaad ah oo loo dhan yahay, markaas kadibna la qaban doono wadahadal lagu aas-aasayo dowladdii dalkan hogaamin lahayd iyo qaabkii dalka loo hogaamin lahaa. Hadalladan ay hogaaminta ururka TPLF iyo midda ciidamadoodu ku hadleen ayaa u dhigan kuwo iswaafaqsan oo hal meel ah kasoo wada baxay, lehna hal ujeedo oo keliya ah, taasoo ah inay gumaysiga cusub ee kooxda PP dadka iyo dalkaba ka badbaadiyaan, shacabkoodana ka banneeyaan xayndaabka la geliyey oo ay xorriyad helaan, welwelkii iyo cabsidiina ka baxaan. Halka hadallada kasoo yeedhaya hogaaminta kooxda PP ay u dhigan yihiin kuwo iskhilaafsan, nafla caaradnimo ah, bilaajiha ah, calaacal iyo walaahow badanina ku dheehan yahay oo midibo meel la dhacayo. Hadalka Abiyi uu shacabka dalka ku boorinayo inay yar iyo weynba qoriga wada qaataan oo ka hortagaan ciidamada Tigreega waxaad ka garan kartaa inay kooxda PP ee Abiyi jabtay, wax u laabanna uusan jirin haba yaraate, maadaama uu afkiisa ka caddeeyey inaysan jirin awood ciidan oo istaajin karta ciidanka Tigreega. Sidaas darteedna shacabka laga horgeeyo. Mase jiro shacab ku dhiiran oo meesha kumaankumkii ciidamadii dalka, kuwii deegaamada iyo kuwii shisheeye lagu baabi'iyey iskadaa inay tagaane xataa ogolaanay inay abaabulka qayb ka noqdaan, sababtoo ah way arkaan shacabku guuldarrooyinka iyo jabka la gaadhsiiyey ciidamadii huwanta ahaa, wayna maqlaan inay dowladii dhannayd ee federaalka ahayd qiranayso inaysan haynin awood ay ku caabiyi karto ciidamada Tigreega. Xaqiiqada jirtana way ka dharagsan yihiin shacabku oo ah dulmiga iyo gumaadka gaarka ah ee kooxda PP kula kacday shacabka Tigreega oo ay rabeen inay koonkaba ka tirtiraan, laakiin u noqon weyday, iyo inaysan ciidamada Tigreegu dilaynin shacabka ku nool goobaha ay qabtaan, bal ay caawinayaan oo iska daa shacabay dilaane ciidamadii la dagaalamayay wixii ay nolosha ku qabtaan ay badbaadinayaan. Waxaa kaloo ay shacabweynaha dalku xaqiiqsadeen inuusan jirin dal iyo dad la difaacayo iyo cid duulaan kusoo qaaday toona, balse la fulinayo rabitaanka qoomiyadda Axmaarada oo keliya.
Halka uu Abiyi shacabka dalka abaabul oo cudud PP difaacda ka dhig isleeyahay, ayaa wuxuu madaxweyne Mustafa Cagjar iska horkeenayaa shacabkii Soomaalida oo uu laba beelood isugu qodaynayaa, rabaana inuu ka dhex abuuro colaad la isku riiqmo oo ciddii ronaata ay xukunka usoo hadho. Kadib qoraal uu ardaagiisa Facebooka soo dhigay oo uu ku iclaamiyey dagaal dhexmara laba beelood oo walaalo ah, waxaase ka maqan in dagaalka uu iclaamiyey cidda ugu horeysa ee lagu waxyeeleynay uu isaga yahay, cidda ku waxyeeleyn doontana ay jifadiisa tahay, maadaama uu dulmiga ugu badan uu beeshiisa u geystay. Dhoomaha dhaca ah ee uu buuxsaday walaaladii iyo seediyadii u buuxiyeyna laga soo dhicin doono oo sharciga la horkeeni doono isagoo weli Axmaaro usii helinaya. Isku soo wadadubo, waxaan marnaba la ilaawi karin calaacalkii Abiy Axmed markii uu la hadlayay golihiisa fulinta, isagoo ku cataabay inaysan jirin cid caalamka kala soo hadasha maalmahan ay Tigreegu guulaha gaadhayaan, balse markii hore lala soo hadli jiray oo wadahadal lagu baaqi jiray. Wuxuu kaloo ku ooyey isaga oo dadka ku abaabul islah inay ciidamo ajnabi ah ka garab dagaalamayaan ciidamada Tigreega, kuwaasoo madow iyo cadaan isugu jira, laguna arkay gobolka Wallo, siba qabashadii magaalooyinka Dhasey iyo Kombolcha. Balse waxaa ka maqan inaysan shacabku waxaas dagaalka ku galaynin oo caddayn loo baahan yahay. Waxaa kale oo uu aad caloolxumo uga muujiyey wuxuu ugu yeedhay fidinta borobagandada TPLF, oo uu ku tilmaamay inay tahay midda guusha u horseedaysa, sidaas darteedna cidda la arko iyadoo borobagandada TPLF fidinaysa tallaabo laga qaado, hogaamintuna abuurto ilo borobagandada dowladda fidiya. Abiyi wuxuu shirkan u muuqday mid shacabka isu tusaya inuusan jabin oo rajo leeyahay, isagoo dhoolcadayn aan saxdii ahayn iyo qosol aan dibnaha soka dhaafsiisnayn sameynayay, laakiin u ekaa gafuur caddayn iyo qosol gariir.